Runtii si dadban ayaad uga qayb uga tihiin dowladnimada iyo horumarkeeda iyo isbeddelka. Waan idinku bahdinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan runtii idinka yara idhaahdo, annaga Wasaaradda Howlaha Guud, shirkadahiinan, weliba haddii shirkaddu dhisme oo construction ay tahay ama qalabka dhismaha ama ay soo dejiso ama ay samayso, xidhiir weyn baa naga dhexeeya. Weliba waxaanu ka jecel nahay shirkadaha iyagu waddanka ku dhex sameeya qalabka dhismaha oo wax soo saarka dalka qayb weyn ka qaata, sida idinkoo kale. Haddaba waxaan rabaa Wasaaradda Howlaha Guud, iyada oo ka shaqaysa dib u dhiska dalkeenna oo runtii muddo aada u ballaadhan burbursanaa oo ay keeneen dagaallo waddankeenu soo maray iyo dhibaatooyin, maanta waxaynu joognaa waqtigii ugu habboonaa ee laga shaqayn lahaa dib u dhiska dalka. Dib u dhiska dalka maanta waxa uu joogaa meeshii ugu fiicneed ee laga bilaabi lahaa, sababtoo ah waxa weeye, kow, amniga dalka oo si guud isu beddelay, waad ka war haysaan. Taasi waxay keenaysaa in dhulkii burbursanaa iyo jidadkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha la gaadhsiiyo dowladnimada. Si loo gaadhsiiyana waa in la dhisaa. Marka la dhisayo waxaa qayb ka ah shirkadda waddaniga ah ee dhismaha ka shaqeeya, dhisa ama qalabka dhismaha iyagu sameeya. Shirkadda Xadiid, intii aan halkan fadhiyey runtii waxaan akhrinayay qoraalladan inoo qaybisay, waxay qayb weyn ka tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ugu muhiimsan waa jidadka iyo biriijada. Waad arkaysaan maalintii dhawe duufaanada iyo daadad ka dhacay gobollada, inta badan buundooyin badan baa dumay. Buundooyinkaasi markay dumeen, ilaa iyo caawan wada hadlayna waxaa xaniban dad badan baa meel wax loo mariyo aanay jirin. Sababtona waxa weeye buundo wakhtigii gumaysiga ama dowladihii ka dambeeyey gumaysiga ay dhiseen oo xadiid ahaa weliba ayaa burburay. Maanta waxaa laydinka rabaa buundooyinka xadiidka ahaa ee Talyaanigii ama dowladihii ka dambeeyey dhiseen ee burburay horta inaad qayb ka qaadataan oo xadiidkii loogu dhisi lahaa aad diyaarisaan. Annagana waxaan laga rabaa inaan geyno dhisnana in xadiidka lagu dhisayo bannaanka laga keeno, innagoo halkan u joogna 10 sanno kadib idinkoo birta shiilayey oo xadiid ka dhisayey buundooyinkeennu inay caawa bilaa xadiid iyo bir jabtay ama daadku qaaday ay u xaniban yihiin boqolaal kun oo qof oo shacabkeenna ah oo daawo meel loo mariyo, dadkii bukaanka ahaa meel ay cusbitaalladii u maraan ay laayihiin, inagama qabato. Marka innagoo iskaashanayna waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan injineerada ay Wasaaradda Howlaha Guud dirayso, tiimamka assessmentka soo samaynaya gobollada, weliba Gedo iyo aad oo dhibaatooyin uga jiraan buundooyinka. Buundooyinkaas burburana xadiid bay ahaayeen. Inaad qayb ka qaadataan assessmentyada la soo sameeyo waa idinla wadaagi doonaa, qaybtiina waa laydinka sugayaa, waayo dowladda qayb ay ka tihiin. Waxaa kaloo muhiima runtii inaan idiin sheego, annaga garabkiinaan nahay wixii dowladnimada idinkaga xidhan. Marka aad tihiin shirkado horumarinaya dadkooda iyo dalkooda, waa laydinla garab taagan yahay. Taa beddelkeeda waxaa laydinka rabaa idinka laftiinu inaad shuruucda iyo qawaaniinta dowladda aad u hoggaansantaan. Waanad u hoggaansan tihiin oo idima lihid, yani uma hoggaansantaan, laakiinse waa xasuusin. Bilmatel, injineerada ka shaqaynaya dalka waa inay ka diiwaan gashiin Wasaaradda Howlaha Guud, number one. Number two, sharikadaha dhisaya ee dhismaha ka shaqeeya waa inay Wasaaradda Howlaha Guud ka diiwaan gashan yihiin. Arrinka saddexaad waxa weeye qalabka wax lagu dhisayo waa in tayadiisa laydinla hubiyaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dabcan gobolku waxay leeyihiin waaxyaha quality controlka ama hubinta tayada qalabka dhismaha. Beriyo dhoweed waxaan ka warhaynay dhismayaal la dhisayo intaasoo biyaano iyagoo maraya dumay. Mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay annagay naga saaran tahay, waxay ka saaran tahay injineeradii dhisayey, waxay ka saaran tahay qalabkii lagu dhisayey cidda keentay ama cidda samaysay. Mas-uuliyadda waa in la qaataa, mar dambe inaana dhicin weeye. Si aana taasu dhicin, waxa weeye Inayn inagu wada shaqayno. Injineer dambe iyo shirkad dambe iyo qalab dhisme dambe oo iska soo gelaya ama shirkad wax iska dhisaysa oo aan la hubin ma soconayso. Haddii ay jiraan shirkado iyagoo wax dhisaya, qalabkii oo wax ku dhisayeen ay keenaan dhibaatooyin noocaasa, wasaaraddana ka diiwaan gashayin, marka annagaa khaladka leh. Waxa weeye waxaan wax u qalmin baanu diiwaan gelinay. Laakiinse haddii ay dhacaan iyagoo aan wasaaradda howlaha guudna ka diiwaan gashaneen, dadkaasi khaladka iyagaa iska leh. Waxa weeye waxaa laga yaaba accidentka dadka ka yimaada, nin askari hadduu qof dilay, hal qof baa laga yaabaa inuu dilay oo accident ka dhacay. Laakiin engineer bridge dhan dhisay, bridgekii dume, waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay ku dhintaan. Isku mas'uuliyad maaha. Biyaana intaas dhisme intaasoo biyaanaha intuu dhiso hal engineer oo dhibaata ka dhacdo, waad garanaysaa inta waxyeelooyin dad ka soo gaadhaya. Marka waxa weeye mas'uuliyad badan baa ina saaran, injineerada saaran, birta aad dhisaysaan mas'uuliyad badan baa saaran, dad badan baa ku noolaan doona. Marka waxa weeye inaan wada shaqayno. Intaa markaan ka nimaadno ahaydun inaan xasuusino doorka aanu leenahay iyo doorka aad leedihiin iyo mas'uuliyad wadareedka ina saaran ayay intaasiga ahayd. Dabcan xaflad baynu joognaa. Waxaa ugu muhiimsan inaan hambalyeenno idinka iyo shirkadaha saaxiibadii inay halkan la tiriyay ee tirada badan. Runtii Soomaalidu waxa weeye dad hal abuur leh, dad 30 sanno iyo wax ka badan noolaa, in badan dowladnimo la'aan noolaa, oo haddana maanta heerkaa maraya. Runtii dadka Soomaalida waa dad aad u qiimo badan, maskax badanna ku jirto. Waxaa dhacday markaad tusaale eegtaan waddamo badan oo inaga dambeeyey oo burbur gaadhay, hal sanno markuu burburku ka socday, caalamku markaad marto meel waa ka dawarsanayaan. Soomaali intay burbursaneen, Soomaali adduunka ka dawarsanaya ma jiro. Soomaali meelaha jaaliyadaheedu joogeen marka waddankeenu burbursanaa, iyagaa ka dhex shaqaysan jiray, waddamada ay tageen iyagaa fursado u samayn jiray. Halka aad dadka kala aragtaan innaga xataa inala jooga halka ay maanta marayaan. Marka Soomaalidu runtii waa dad qiimo badan, dad waxa weeye wax soo saar leh, dad hal abuur leh, dad adkaysi badan, dad nolol gaara abuuran kara. 30 sanno ayay ummaddeenu lacag isu dilaysay iyagoo bangiyo adduunka aanay la tacaamuleen. Adduunka kama dhici karto. 30 sanno ayaa dadkeena qofka meel ku maqan intaasoo boqol oo qof oo kale oo dalka dhexdiisa jooga waxbarashadooda, yacni cunadooda, hooygooda ka mas'uulahaa. Adduunka kama dhacdo. Marka maskax badan baa inagu jirta, laakiinse waxaan u baahannahay maskaxdeenna inaan dowladnimadan ku dhex abuurno, innaguna wada tashano, wada shaqaynana. Intaa marka laga yimaado, runtii aad baan idinku hambalyaynayaa. Insha Allah 10 sanno oo dambe iyo in ka badan waad sii jiri doontaan, horumarka qayb baad ka tihiin, waan idin soo dhammaynaynaa. Wabillahi towfiiq.